Halkan aan ku sugannahay waa dugsi qur-aanka Al-Isra. Waxay ka mid tahay goobaha markaasi ardayda yaryar qur-aanka lagu baro. Waxaanu wada ognahay in sanado ka hor dugsi qur-aanka uu ahaa mid markaasi lagu baran jiray looxadda iyo weliba sidoo kale khadda, balse sanadihii u dambeeyey tiknolojiyadda dunida oo horumartay aawadeed in dhallaanka yaryar waxa ay ku bartaan bugaagta iyo qalimaanta. Si aynu wax badan waxaas kaga ogaano xaaladahaasi, waxaynu gudaha u gali doonaa malcamadda. Sanado badan oo ay qoraxdu ka soo baxdo dhanka bare una galbato daanta galbeed, ardaydu waxa ay ahaayeen kuwo ku howlan gudashada waajibaadkooda waxbarasho. Waxbarashada dhallaanka yaryar ee diinteenna suuban ee Islaamka ayaa inaga yeeshay inaan garanno mas-uuliyadda weyn ee uu Alleh inaga doonayo inaan gudanno. Malcamadaha qur-aanka ee magaalada Beledweyne, jilalkii kala gedisnaa ee kasoo aflaxay ayaa qur-aanka kariimka ku soo bartay marxalado kala gedisan. Hase ahaatee, muddo dheer oo uu noolaa wax ku barashada looxa ayaa xilligan u muuqda mid kasii dabargo'aya dugsiyada lagu barto qur-aanka kariimka, ka gadaal markii ay dunida casriga ah kusoo kordheen bugaagta iyo qalimaanta, taa oo meesha ka saartay in ardayda ay wax ku bartaan looxa. Malcamadaha qur-aanka lagu barto ayaa sannado dhowr ah ardayda wax loogu dhigi jiray looxa iyo qadda ka samaysan xabko, dhuxul iyo farshaxan kala gedisan oo ay bulshada Soomaalida xilliyada qadda ay ka samayn jireen. Dugsi qur-aanka Al Isra waxa uu ka mid yahay goobaha lagu barto qur-aanka kariimka ee ku yaala magaalada Beledweyne ee bugaagta iyo qalimaanta ardayda wax lagu baro. Waxaan dib u milicsanaynaa waqtiyadii kala duwanaa ee iiraanteenna iyo dugsiyada aan soo marnay. Ardaydan aad arkaysaan waxa ay wax ku baranayaan si ka duwan sidii hore. Waxay wax ku bartaan bugaagta iyo qalimaanta oo qayb ka ah casriga cusub iyo tiknolojiyadda horumartay ee dunida. Halkan aan ku suganahay waa dugsi qur-aanka Al Isra. Sidoo kale waa malcamad ka mid a malcamadaha ku yaala magaalada Beledweyn ee ardayda dhallaanka yaryarka ah wax lagu baro. Ujeeddada halkan aan u imi ma aha inaan markaasi dib u milicsano ama aan dib u milicsado waayahaygii qur-aanka, balse waxa aan doonayaa inaan wax badan ka ogaado ardayda qaababka kala duwan ee ay wax u baranayaan, marka loo eego in ardaydan ay ka duwan yihiin qaababkii kala duwanaa ee annagu wax ku soo baranay, iyagoo wax ku baranaya bugaag. Haddaba siday u arkaan?
Anigoo magacayga ah Qadar Bashiir Muxudiin oo ka mid ah ardayda wax ka barta madrasada Al Israa, gaar ahaan qaybta Qur-aanka Kariimka ah. Anaga hadda waxaan wax ku baranaa hab casri ah, oo waqtiyadii hore waxaa wax lagu bari jiray looxa. Hadda anaga waxaan wax ku baranaa buug. Waa inoo fududa buug, waxa uu nagu fududahay inaan wax ku barano looxa, oo markaa loo fiiriyo gaar ahaan qaybta looxa, rafaadkiisa, dhaqitaankiisa, caleemarintiisa. Waxaan wax ku baranaa hadda buugga.
Waaya, buugga qur-aanka ma ku xifdisaan?
Waa ku xifdiyaa buugga Qur-aanka.
Aad iyo aad. Bal meelaha aad dhigtaan ka waran marka aad qur-aanka ku qortaan, maadaama qur-aanka uu yahay wax diini ah oo loo baahan yahay in mar walba la ilaaliyo laguna dhowro buugga, bal halkee iyo meelhee ayaad saartaan?
Waxaa aan saarnaa meel oo xafid ah oo lagu xafdi karo, oo waan ku xafidnaa si ay ilmaha ugu dhedheelin, ilmaha yarka ah.
Aad iyo aad. Bal looxa xilligii aad wax ku baranayseen iyo hadeertan, bal qaab ahaantiina sidee wey?
Waqtiga aan loox wax ku baranaynay waxaa ka mari jirnay rafaad aad iyo aad u weyn, oo markaan loox wax ku baranayna qadda loox ayaa nagu halaabi jirtay, oo anagoo wasaqaysan ayaan dugsiga ka baxi jirnay. Hadda laakiin anagoo nadiifkeena ayaa dugsiga ka baxnaa oo wax aan ku baranaa buuggeena.
In caruurteenna aynu ku abaabino barashada qur-aanka kariimka waa waajib saaran waalid walba oo muslim ah. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mida bulshada ayaa aaminsan in looxu ka wanaagsan yahay bugaagta xilligan ardaydu qur-aanka loogu dhigayo. Waxaase ka jawaabaya Macalin Khaliif Deeq Xamsa oo ah maamulaha malcamadda Al Israa ee magaalada Beledweyne oo muddo dheer macalinnimadu kusoo dhex jiray.
Magacayga waa Khaliif Deeq Ismaan Xamsa. Waxaan ahay maamulaha madrasada Al Isra, gaar ahaan qaybteeda Qur-aan Kariimka. Ardayda waxaan wax ku barnaa qaab yacni casri ah oo.
Oo sidoo hore ardayda wax lagu bari jiray yacni ka duwan. Waqtiyadii hore ardayda waxaa wax lagu bari jiray yacni looxa, laakiin anaga hadda maanta waa ka duwannaho. Ardayda waxaan wax ku barnaa buugaagta ayaan wax ku barnaa. Buugaagta inay wax ku bartaan ardayda waxay kaga fududahay inay looxa wax ku bartaan. Yacni dhan walba markii loo fiiriyo, waalidiintana waa ay ku qanacsan yihiin. Maxaa yeelay ardayga buugga aan buugaagta aan wax ku barno, yacni looxoo kaleenta caqabadaha ay kala kulmi jireen ama dhibaatooyinka ay kaga kulmi jireen waxaa ka mid eh loox inay soo dhaqaan, ay soo diyaariyaan, haddana cashiradii looxii ay ka dhaqmeen ee yacni caleen iyo wax ay mariyaan, yacni waqti juhdi fara badan ay ka qaadan jirtay. Laakiin hadda sidii maaha, aad ayay kaga fududahay. Buwaagtoodaas ayay Qur-aanka ku qaataan, buwaagta ayay ku xifdiyaan, ay ku ilaaliyaan. Ayagoo nadiif way imaadaan, ayagoo nadiifna way ku laabtaan. Anagana sharafay noo taho, anagana anagoo nadiif ardayga oo qadku daadinayo ama ku halaynayo ma jirto. Dhanka nadaafadana aad ayuu yani ugu fiican tahay inaa ardayga loox wax lagu baro, yani anaga arday yani buwaag aan wax ku barno. Waalidiintana waa ay ku qanacsan yihiin. Ardaydana buwaagtaas ay cashirada ay ku ilaalsadaan, ayna ku xifdisadaan. Annagana waa ku kontroolnaa. Ardayga markuu buuga buuxiyo kaleento waan ka qaadnaa, meel munaasib ayaan ka dhignaa. Buwaagta markay buuxsamaan waan aruurnaa, meel ayaga ugaaroo loo diyaariyey ayaan yani ku shubnaa, ama sidoo kaleento webigoo kaleento ayaan geynaa, waan kusoo ridnaa, dhexbartamaa lagu aadiyaa, meesha lagu ilaaliyaa, Ilaahay kalaamkiisa aan ku xifdinaa. Dadka maanta waxay ka aaminsan yihiin buwaagta in wax lagu bartay inay Qur-aanka dayacmayo, laakiin nin walba soo asi iska dhiga waa. Aniga noocaas ma nimanihin. Ardayda buwaagta aan wax ku barno, buwaagta waan ku kontroolnaa, waan ka qaadnaa, waan ka aruurnaa. Buuggii dayacanoo meel yaaro waan ka qabanaa. Ardayda yacni waan la soconaa, aad iyo aad ayaan ula soconaa. Run ahaantii caqabado waa iska jiraan, inkastoo caqabadaha ay iska yaryihiin. Ilmaha isku mid maaha. Ilmaha yarko kaleento xogoo dhibaan ku qabnaa. Buwaagta oo kaleento ardayga waalidka buuguu soo gadaa. Ardayga maanta markii loo qoro mase gacmihiisa wada saliid oo ku haleyna, ama buugiyo jeexa, ama buugiyo dhumina, intuu ugu tagaa markaasu wuxuu ku leeyahay buugii waa iga dhumay. Marka taas waa ku rafaadnaa. Ardayda noocaas oo kaleento waxaan sameynaa sabuurada yar u gaar ah u sameynaa, sabuuradahaasna jeestaa ugu qornaa. Saasaan ardaydan wax ku barnaa.
Ibraahim Xasan Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.